Asalaamu calaykum dhammaan dadka nagala soo qayb galaayo Facebook Live-kan maanta aan suubinayno. Waxaan rabaa in aan idin wada mahad celiyo. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in aan fursad u heli doono discussion weyn in aan galno oo aan idinkana warar badan idin soo gudbino, wacyi aan idinka siino coronaviruska oo dadka badan Soomaalida haddii ay ku nool yihiin Minnesota iyo ama adduunka oo dhan si badan uu u taabtay. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno wixii aan ka qaban lahayn, sidii walaalaheena aan u diiwaangelin lahayn, sidii aan ugu dhiirigelin lahayn badankood in ay vaccineyaalka ama talaalka hadda jiro si ay u qaataan. Laakiin koodii waxaan rabaa in aan u mahad celiyo Somali TV shaqada weyn iyo wacyigelinta joogtada ah ay hayaan dhammaan, ay u hayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo iyo gaar ahaan reer Minnesota. Waxaan hadda jeclahay in aan soo dhaweeyo walaashay xildhibaanad Hodan Xasan oo muddo weyn kasoo shaqeynaysay dhinaca caafimaadka oo khaasatanna ah hooyo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalkay Jamaal Cusmaan oo ka mid ah xubinta golaha deegaanka ee Minneapolis. Waxaa kaleeto maanta nala joogo oo nagala soo qeyb galay Doctor Aadan Roble oo ah madaxa isutaga dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee America. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay in aan soo dhaweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masaajid Daarul Hijra. Soo dhawaada dhammaantiin.
Thank you.
Sida aad u og tihiin, wax waqti badan dad waqti hadda la mid ah sanad iyo nus dad badan oo Soomaali ku geeriyooday magaaladeena iyo magaalooyinka badana America ku yaalo ama waddankeeni xataa Soomaaliya. Sida aad u ogtihiin, aabahey, Ilaaha u naxariiste, wuxuu ka mid ahaa dadkii badan oo ku geeriyooday oo u dhintay cudurkan corona. Waxaan hadda aan dareensanahay in soo laabashada coronada dadka badanaa ama COVID 19 dadka badanaa aysan dareensanayn inay muhiim tahay in ay talaalkooda qaataan, in ay muhiim tahay in aan sidii aan uga dagaaltami jirnay sanad ka hor aan ilaa iyo hadda uga sii dagaaltanno. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wada hadalkeenan in uu aad ka faa'iidaysan doontaan, uu idinku dhiirigelin doono ama uu idin tusin doono muhiimka ay leedahay in aad istalaashaan, walaalihiin aad gaarsiisaan inay ay istalaalaan, sidii annagoo dhan aan ku wada badbaadno. Sheekh Shariif, waxaan rabaa inaan adiga kugu furo. Sida aad u og tahay, diiniya annaga dad muslin aan nahay. Diinta waxayna falaysaa in cuduryada oo faafa aan ka farajignaano oo aan iska talaalno. Maxaad fariin ahaan, adigoo oo shiikh ah oo imaam ah oo masaajidka masaajidada ugu waaweyn magaaladeena Minneapolis imaam u ah, maxay tahay fariinta aad u gudbinaysid dadka, ama maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Masha Allah. Bismi llah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Marka hore, adigoo ah xildhibaan Ilhaan Cumar oo noo matala dowladda dhexe federaalka, aan ku mahad celinayaa. Sidoo kale xildhibaan Hodan Xasan oo iyaduna noo matasha stateka waan u mahad celinayaa. Jamaal oo noo matala City of Minneapolisna waan u mahad celinayaa.
Dhakhtarka Rooble oo in badan aan ka wada shaqeynay caafimaadka iyo waan u mahad celinayaa. Somali TV dadweynahana daawanayana waan u mahad celinayaa. Waa fursad qaali ah xaqiiqatan. Marka hore aan u sheego bulshada Soomaaliyeed, dadkan oo kale oo dantooda ka talinaya, muxuu ahaa in fara badan doonaya inay wacyigelin siiyaan, inay fursad u helaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka mar kale waan idin mahad celinaya xaqiiqatan shaqada bulshada u haysaan iyo tan oo xataa ah war tii ahayd inaan u doodno. Waxaan ku daraynaa intaan soo fadhiisano inaan caafimaadkooda ka hadalno, caafimaadkoodii iyo qiimahooda aan ku dhiirigelino. Aad baan idinkaa mahad celinaya. Intaa kadib waxaan rabaa, saad sheegtay Ilhaan, waxa weeye diinteenna Islaamku haddii u soo degto qofka bini aadamka maslaxadiisa, hadday noqoto caafimaadkiisa iyo hadday noqoto muxuu ahaa ha noqdo, waxaan ka wadaa caafimaadka jirka, midka maskaxda, midka qalbiga, intaba in la ilaaliyo. Marka waxaa muhiima dadku inay ogaadaan cudurrada faafa in laga hortago oo sababtii looga hortagi karana la sameeyo, waa waxay diintu ina farayso. Tusaale ahaan waxaa jirta qaacido odhanaysa "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj", ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Soomaalidii hore af Soomaaliga taqaana waxay odhan jirtay "Daad intuusan kusoo gelin baa layska moosaa", oo micnaheedu uu yahay wuxuu intuuna imanin baa laga sii hortagaa intii laga sii hortagi karo. Waxaa kaloo jira xadiis la yaab lahu nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waali wasalam, oo waxaan maanta bini aadamka casriga ugu bixiyey muxuu karantiinka, in hadday jira meel ka dhacdo, jiradu ay tahay mid faafaysa, ee qaababka lagu joojin karo waxaa ka mid ah in la karantiilo bini aadamka oo la kala xidho oo la kala celiyo si aynay soo gudbinin. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa inay muhiim tahay dadkeennu caafimaadka Ilaahay ina siiyey inaan ka faa'iidaysano. Hadda markaan saan toos u galo dadkan la ansiiya, waxa weeye haddii jiradanu timid, aan ognahay dhibaatada inoo geysatay, dad fara badan oo dadkeennii ah oo saa sheegtay aabbaha uu ka mid yahay, Allah u naxariista, ay inaga dhinteen, dad kaloo fara badan oo dadkeennii intay uu ku dhacay uu u geystay dhaawac fara badan oo noloshooda saameyn doona uu u geystay, welina cudurkii uu jiro. Bini aadamku dadaalka uu sameeyey oo waddankeena uu ka mid yahay, waxaa la sameeyey tallaal. Tallaalkaasu marka waxa weeye in laga hortago cudurkii. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadu inay tallaalkaa qaataan, oo ilmaha yar ee dhowr iyo toban jirka ah ee hadda xaqa u leh inuu qaato, 12 iyo ka weyn inay qaataan, ka 18-ka sano jira inuu qaato, ka 25-ka sano jira inuu qaato, qofka professionka aqoonta leh ee la rabay bulshada inuu hogaamiyo inuu qaato, qofka siyaasiga oo idinkoo kale ah inuu qaato, qofka wadaadka oo bulshada la hadlaya inuu qaato, si aan uga wada qayb qaadano wax la yidhaahdo collectively. Yani maxaa jira, aniga caafimaadkayga wuxuu ku xidhan adiga kaaga, adiga kaaga wuxuu ku xidhan aniga kayga. Marka waan isku xidhannahay yani. Marka si aan u wada badbaadno, inaan ku wada dadaalno talaalka inaan qaadano. Diinta Islaamkuna waxay ina faraysaa arrinta iyada inaan samayno.
Maanta waxaan tagay clinic oo Cedar ku yaalo oo dadka ay tegi karaan, ay iska talaali karaan, buildingka F building hoostiisa ku yaala. Waxaan la kulmay doctors oo meesha joogay. Waxay igu dhaheen dadka turjubaanada oo Soomaalida iyo Oromada iyo waxayna leeyihiin masaajidyadii diiwaangelintii laga suubin jiray sanad ka hor lama suubiyo hadda. So khudbada jimcadoo kaleete laguma soo qaato, dadka ma la wacyigeliyo. Marka maxay tahay responsibilityga oo idinka idin saaran haddaad tihiin imaamyaalkeenii, dadkii aan dhegaysanaynay, waalidkaaga ka sokow, dadka wax badanaa laga dhagaysto waxaa waaye dadka imaamyaalka badanaa dadka informationkooda masaajidkay ka helaan. Waxaan oo kaleetana markaan ka hadlayno dhinaca diin ahaan, qofka isla markii wuu ka fiirinayaa. Maxay tahay responsibilityga idinka saaran iyo maxaana ku dhiirigelinaysaa imaamyaalka kaleeta inay suubiyaan?
Su-aal aada u fiican weeye. Mar kaleeto xildhibaan Ilhaan, aad baan ku mahad celinayaa. Imaamyada waxaa saaran kaalin ama muxuu wax la yidhaahdo mas-uuliyad weyn baa saaran markay timaado bulshada wacyigelinteeda iyo dhiirigelinteeda. Tusaale ahaan hadda markuu saad sheegtay cudurku uu yimid, Daarulhijra oo kale imaamka ahay wuxuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey oon xirnayba oo masaajidda muslimiinta, gaar ahaan East Africaanka iyo Oromada, masaajidka ugu horreeyey buu ahaa. Haddana waxaa la oran karaa kii ugu dambeeyeen furnay buu ahaa. Yacni marka si loo fiiriyo, marka dhankan laga fiiriyo, wuxuu ahaa masaajid lagu sameeyo tallaal oo vaccine-ka kii ugu horreeyey buu ahaa. Haddana masaajid ahaan markay timaado, waxaan ka soo wadaa marka intaas waxaan isku dayaynay masaajid kaloo badan xaqiiqatan way ka qayb qaadanayeen in aan bulshada gaadhsiino fariinta.
Wacyigelin saxana la sameeyo. Hadda waxaa laga yaabaa xoogaa in la sar dhigtay, waa run, oo ah oo summer baa la galay, cudurkii waa la xakameeyaa la yidhi, wadankii wuu isu furmay, gobolkii waa la furay. Marka xoogaa isdhigashaa hadda jirta. Taqriiban waxaan u malaynayaa dhowr beri ka hor waxaan ka hadlaynay aniga koox kaloo imaamiye ah, isdhigashadan waa in aan ka baxno oo dib dadkii baraarujin iyo wacyigelin fara badan loogu sameeyo. Maxaa jira, waxaan ogahay hadda taqriiban 5 beri ka hor, inkastoo laga yaabo masaajidkaas masaajidda jaaliyadda in aad ugu tukato inuusan ahayn, laakiin waa masaajid ku yaala Twin Cities area. Waa la xidhay masaajidkii. Waxaa loo xidhay qof ka mid ahaa dadkii mar walba iman jiray ayuu cudurku ku dhacay una dhintay, yani weliba Allah u naxariisto. Marka waxay keenaysaa marka taasu feejignaan dheeraada in la sameeyo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa masaajidda iyo cid walba oo dowr iyo kaalin qaadan karta xaqiiqa ahaan inaan isku dayno wacyigelinta inaan aanu wadno. Weliba kan hadda laga cabsi qabo oo Delta variant loo bixiyey aad buu u faafayaa. Waxaa laga yaabaa dad usan aad ugu dhicin jirin kii hore inuu aad ugu dhacay ayaa suuragala. Marka arrintaas waxay keenaysaa bulshadeena marka qaarkood waxaa laga yaabaa in dhahno dad yar baan u badannahay, young baan nahay, laakiin haddii xataa uu qofku isagu young yahay oo caafimaad qabo, ayeydii iyo awowgii iyo habaryartii iyo eedadii iyo bulshadii kaleeto ayuu saameynaya yani. Marka si aan taa uga wada qayb qaadano, waa inay masaajiddu bilaabaan usbuucyadan soo socota wacyigelin xoog badan. Waxaa la gelaya xilligii qaboobaha saan ognahay, iskuulladii baa furmaysa saan ognahay. Waxaasna marka waxay u baahan tahay xaqiiqatan wacyigelin xoog fara badan ayay u baahan tahay yani. Marka waa kaalin muhiima oon rabno masaajiddu inay sameeyaan. Waan samaynaynaa insha Allah, kuwo kalena waan ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay, sheikh. Waxaan su-aalooyin badan aan maqlaa dadka ay na weydiiyaan oo ama viruska ku saabsan ama talaalka ku saabsan. Markii aan fiirino hadda communitygeena oo Soomaalida ah oo magaaladanayta degan, loo barbar dhigo dadka kaleete oo magaaladana la degan, waxay u eg tahay in Soomaalida nambaradii laga rabay in shacab ahaan inaanan weli aana meeshana laga rabay aanan joogin. Dadkeena badanaa maynan istalaalin weli tabo. Dadka waxaa la yiri 40 iyo ka yar. So Hodan iyo Jamaal, saddexdeynaba demographicdaasaan ku jirnaa. Waxaana haysanaa waxaana na saaran mas-uul weyn oo dadaan matalnaa. Maxaa xafiiskiina uu suubinoyaa diiwaangelin ahaan? Maxaana ku dhahdiin dadka markii ay idin weydiiyaan su-aalaha qaarkood oo inteen iska soo talaali karaa ama talaalka ma yahay safe? Su-aalo badan doctorka waan u hayaa oo aan ka su-aalooyinka badan dadka inay weydiiyaan jawaab waan u heli doonaa, laakiin koodii labadiina ayaan rabaa inaan idinku bilaabo. Maxaa dadka ka maqlooysiin, maxaadna ugu jawaabtiin?
Waa mahadsantahay, Ilhaan. Waxaan rabaa also inaan u mahadceliyo Somali TV iyo dadka maanta ila fadhiya oo ma taqaannaa dad bulshada aada qiimo ugu leh ah. Horta Soomaali baynu nahay, hal dheg baan wax ku maqalnaa. Halkii dhegeen wax ku maqlayna waxaa la geliyey tallaalku waa wax xun. Waxaa dadka laga dhaadhiciyey tallaalka, qof baa wuxuu ku dhahayaa lug baa iqalalaysa, islaamaha, dumarka iyo raggaba, laakiin dadka waaweyn ugu badan yihiin. Waan se soo tallaalay, waan qandhaday, lug baa igariiraysa, gacan baa igariiraysa, yani waxyaalo laga yaabo markii horeba inay qabeen bay waxay la associate garaynayaan tallaalka, amaba laga yaabo cudur kusoo socdo inuu yahay, yaa og, iyo inuusan cudurba jirin iyaga laftirkooda psychologically, because it's very waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka uu wax iskaga dhaadhicin karo waa niyadda iyo qalbiga. Qalbiga waxaa gashatid, qalbigii iyo niyaddii haddaa gashatid, waxaan inuu dhibaato kugu noqonayo, eventually dhibaato kugu noqonayo hadduusan xitaa dhib lahayn. Marka waxaan rabaa horteeda inaan dadka maanta bulshada Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa, meel kastoo naga dhegaysanaysa, in aan dhaho tallaalka anigu waan qaatay. Wiilkayga oo 17 jira waan siiyey, anigu kuma xanuunsanin, asagu kuma xanuunsanin. Hooyaday oo qof weyn oo 70 sano jirta way soo qaadatay. Waxaas waxaan u sameynaynay dadaal in dadka la badbaadiyo. Marka dee ma aqaan, Soomaalida waxaan umaleynaya geerida kama cabsanaysa, ma garanayo. Maxaa yeelay waxaynu ognahay cudurkan dad badan buu inaga dilay, Allah u naxariis intii dhimatay oo aabba ugu horeeyo. Dad badanna oo kalena way dhiman doonaan haddii aan laga taxadarin. Maalin dhaweyta waxaan aqrinayay wax ka article ka hadlay oo dhahaya.
Last year in pandemic meeshaan joognay maantaan ka xunnahay, like diyaar ahaan haddii la fiiriyo, because dadkii way isdhigteen. Waa in badan ba meel walba furayd, waa la iswada dhigtay. Ma qof mask qaba inta badan ma laha, wax social distance ma jiraan. Marka horta waxaan rabaa dadka inaan dhaho dhibaatadii last year joogtay maantana way joogtaa. Qabow baa soo socda, waa la xaroon, banaanka waa laga wada xaroonaya, gudaha la gelaya. Gudihii markii la galo wax far badan oo dhibaataa imaanaysa. Aniga shaksi ahaan, maadaama ay iga saaran yahay xil dadka aan matalo, in badan baa isku dayaa, mataqaanaa, baraha bulshada inaan ka sheego in talaalku uu safe yahay. Maalintaan qaadanaya xitaa mediaan ka haystayo, video baa iska soo duuba anoo talaalka qaadan, inaan dadku ku qanciyo inay talaalka qaataan. Talaalku waa safe. Wixii Ilaahay ku qorortay ma dhaafaysid. Haddii uu, mataqaanaa, maalinta lagu soo talaalay inaad dhimato ay ahayd, waa dhimanaysaa, taas cidina ma celin karto. Laakiin waxaan rabaa dadkana daawanaya, weliba khaasatan dadka professionalska wax bartay ee waxoogaa dhowr buug akhriyey ee iska dhaadhiciyey, mataqaanaa, inay informationko dhan haystaan. Informationko dhan ma wada haysano kulligeen, qof walba in buu haystaa. Laakiin dhaqaatiirta, wiil dhakhtara inala joogo oo sharixi doona, dhaqaatiirtii aan markaan xanuunsano u tegayn hadday ina leeyihiin, "War tallaalkii waa safe ee qaata," xagee kaloo laga maraa? Hadda cudurkan waxaa lagu leeyahay oo qof baa soo qaatay oo wuu xanuunsaday oo wuu dhintay oo qof baa soo qaato wuu ku dhacay. Analogyga ugu fudud aan u isticmaali karo ama tusaale ahaan aan usoo qaadan karo waxay tahay dadka baadiyaha waxaa la shitaa qoryo, soo ma aha? Qoryaha hadday qoyan yihiin iyo hadday qalalan yihiin, qoryaha qoyan waqti fara badan bay ku qaadanaysaa inay gubtaan, qoryaha qalalan markiiba way gubanayaan. So qofka hadduu tallaalka qaato oo uu cudurka ku dhaco, sida qoryaha qoyan ay waqti fara badan u qaadanaysa inay mataqaanaa dabkaas uu ka dhex baxo. Yeah, that's the best analogy and mataqaanaa haddii aad qaadanin talaalkana, sida qoryaha qoyan buu qalalan buu kaa dhex baxaya.
Very good.
Marka waa laga yaaba inuu kugu dhaco cudurka, of course, laakiin side dhibaatadu kuu gaarsiinayo. Nin mataqaanaa Ingiriiska joogo oo psychologist maalin dhaweyto articlekiisa aqrinay, September of last year buu ku dhacay. Wuxuu ku leeyahay, "September of last year ilaa iyo maanta gurigayga hoos baan deganaa, jaranjarteeda ma kori karo." Yani cudurkan dhibaatada kale uu leeyahay waxay tahay we don't know jirkeena dhibaatada uu u gaarsiinayo, khaasatan sanbabada oo meesha laga neefsanaya hayay ah, ma ogin. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka na daawanaya inaan dhahno, "Walaalayaalow, waxaan idinka dan idinkugu jirtaa, caafimaadkiina wayaan waxa laga hadlayo." Adig you are lucky inaa America joogtid oo talaal available kuu yahay. Dadka hadda Afrika jooga ee waddankeeni ku nool ama qaaradan ka nimid ku nool talaalba maba haystaan. Marka in laga faa'iidaysto. Mideeda kale, caruur yar yar baa jirta oo 12 sano ka yar. Caruurta 12 sano ka yar ma qaadan karaan. So dadkii dhalay caruurtaasi dhib bay ku tahay inay caruurtii communitygii, mataqaanaa, meel la isugu yimid ay geystaan ama ciyaalka playground xitaa inay geeyaan, because you ma ogid meeshuu ilmahaaga wax ka soo qaadaya. Ilmihiina lama talaali karo 12-ka ka yaraa. Marka innaga waxaan rabnaa mas-uuliyad community ahaan, mas-uuliyad baa inaga saaran qof kasta oo communitygeena ka mid ah or communityga Minnesota inala degan ka mid ah inaan ka walbahaarno dhibaatada aan u geysan karno. Marka ani waxaan dhihi lahaa, please, hala istalaalo. Talaalada meelo fara badan baa laga qaataa. Haddaa u baahan tahay meelihii talaalada laga qaadanaya, xafiisyadanada lasoo xiriir. Ilaan xafiiskeeda information way ku siinayaan, anigkayga wuu ku siinayaa, Jamaalkiisa wuu ku siinayaa, masaajida la xiriir, meelo fara badan baa jira. Marka hala istalaalo, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baa umahadsantihiin dhammaan. Maanta kulankaas sugu nimid waa kulan aada u muhiima. Ilhaan walaashay say u sheegtayba, degmadan waa degmo aan mas-uul ka nahay. Ummadeennana mar walba inaan baraarujino waa waajib bay nagu tahay. Saan u ognahay, cudurku dhibaato badan ayuu u geystay ummadeenna, oo xilliguu ugu darnaa sanadkii lasoo dhaafay meelaha ugu badan yahay uu ku dhacay uu ahaa. Sababtana waxay tahay dadkeena dhaqan waxaan u leenahay dad isku yimaado, mataqaanaa, meel walba isla soo gala iyo ma areadan degannahay, guryo kale fog ma deganin, guryaha elevator oo aan wada qaybsanaa, xaafado isku dhegan baan leenahay. Marka dhibaato weyn buu u geystay ummadeena. Waalid badan baana noloshoodii ku waayay, Ilahay u naxariisto intii dhimatay. Dhibaatadaasna soo gaartay waa inaan ka baranaa oo aan xaqiiqdii ka taxadarnaa dhibaatada hadda nagu taagan oo cudurku inuu sii socdo oo sii faafo oo ay tahayba dee ceeb bay nagu tahayba dee ummaddii uu ku dhacay ugu badnaa oo tallaalkii uu ku yaryahay, waa arrin lala yaabo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa realitygu waxay tahay xaafadan xukunno iyo areadan Soomaalidu degan tahay iyo ummadda East Africankaaba tallaalka aad buu ugu yaryahay. Sababta keentayna Waa dhakhtarkaa noo sheegi doonaa ama dad badan baa noo sheegi doona sababaha keenay. Waxaa ka mid ah dadkii oo ka baqaya, si walaasha u sheegtay, oo baqdin baas la geliyey oo mataqaanaa arrintiiba laga dhigay inuu xun yahay tallaalkii. Waxaan jeclaa inaan ii sheego, markaan Maraykan nimid oo aan kasoo degnay refugee-ga, 15 tallaal baan ku dhuftay. Kuwa ma ka hadalnay? Ya, kuwaas kamaana hadlin. Marka Waa ku khasbaneen.
Waa ku qasbaneed.
Ya. Marka tan oo hadda nagu cusub oo dalkii aan joogno, ma aha inaan ka fejignaano, waa inaan qaadanaa tallaalka. Waxaanan encourage garaynayaa dadka waayeelka ah way qaateen, laakiin dadka dhalinyarada ah ama 40-ka ka yar maysan qaadanin. Waxyaalahaasna waxaa keenaya de waa qofku waa inuu mas-uul qaataa. Qof waalidaa guriga kula jooga, qof mataqaanaa baa gurigii kula degan ama areadii kula degan ama mallkii ugu tegaysaa, qofkaas dhibaato badan baa u keenaysaa. Marka mas-uul baa kaa saaran akhriya adduunba inaad qaadatid. Especially waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaalida, especially truck drivers oo maqan oo magaalada ka maqan. Way yimaadaan, in yar bay nastaan, way baxaan, laakiin gobol kalaa tegaysaa, u gudbi kartaa, meelo kalaa tegi kartaa, u gudbi kartaa. Marka dhalinyarada saas oo kaleeta, special truck drivers, waxaan maqlay aad inuu ugu yaryahay. Marka hala qaato tallaalka. Meel walbana mas-uul baa naga saaran. Waxaanan ku encourage garanayaa ummadda xaafadan degan ama degmadan degan in ay taxadarkaas muujiyaan, dadkoodana badbaadiyaan. Ma ogin waxa nagu soo socda. Winter baa soo socda, xanuunkii wuu sii faafayaa, ilmihiiba hadda ku dhacaya oo mataqaanaa dee waaba kan hadda yimid, ilmihii buu aad ugu dhacayaa, saa newska uga aragteenba. Marka maanta waxaa halkan u fadhinaa annaguna mar walbeeto xafiiskayga aan ku encourage garayna ummadda inay istallaalaan. Aad bayna uga mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo mataqaanaa dadka mas-uuliyiinta ololahay soo wadeen. Annaguna xafiiskayga intaa ololaba aan soo wadi jirnay, TV-gaan kasoo bixi jirnay, waan dadkaan tusi jirnay in uu xanuunka uu dhibaato yahay talaalkan la qaato. Marka qof walbeeto oo xaafadan degan waa inuu mas-uul isa saara. Adigu bal shakhsi ahaan isfiiri, adigu ma isqaatay dhacaawo intaa ku seexa, anigu ma qaatay? Intaadan qof kale aad u sheegan, adigu ma qaadatay? See ilmahaagii iyo waalidkii iyo dadkii kula deganaa areada aad u badbaadi lahayd. Marka intaas uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin Hodan iyo Jamaal. Marka hadaad dhahaysay Soomaalida geeri ma ka cabsoodo, waa run. Waxaan nahay dad muslimiin ah, iimaanaan leenahay, geeri ma ka cabsoonayno, laakiin in adiga qof kale geeridiisa aad u horseedid wax fiican ma aha. Marka waxaan filayaa sidaad aad u sheegteen, hadda waalidiinteeni badankood, aabahey fursaddaas muusan helin, laakiin waalidiinteena badankood waxay haystaan talaal hadda ay uga hortegi karaan oo isku difaaci karaan. Annaga badankeena dadka da'deena ah iyo ciyaalka ilaa iyo 12 sano ay ka jiraan waxay haystaan talaal ay qaadan karaan, laakiin kuwa yaryar hadda oo 12 ka yar waaye dadka hadda dhaawaca badan gaarooyo oo jiranooyo. Marka inaan iyagii inaan u dadaalno sidii ay ku badbaadi lahaayeen waa mas-uulna wada saaran. Doctor Roble, sanad iyo nus ka hor cudurka markii kowdii uuna soo galay, mask ma la haysanin oo meel loo raadsado, annagoo dhan waa u wada dagaaltamaynay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maynan jirin equipment badan oo isbitaalada ay haystaan oo dadka ay ku daaweeyaan. Ma jirin talaal oo aad isku difaaci kartid, laakiin hadda waxaas oo dhan ma jiraan, soo maha? Waa talaal ayaa jiro oo dadka ay qaadan karaan oo isdifaaci karaan. Talaalayaalkaas ma nooga warami kartaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Mid ma jiraa adiga aad ku dhiirigelinaysid dadka in ay isku talaalaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Ilhaan, aad baa umahadsan tahay. Panelista kale walaalahay waa aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeyaan xanuunka COVIDka in badan baa laga soo hadlay. Dadkuna warkiisa way ka dharagsan yihiin. Marka loo barbar dhigo sanadkii hore marka xanuunku soo baxay oo dadku war badan aanay heli karayn oo warkii xumaay warkii fiicnaa sida garab socday, oo ta kalena xanuunkoo weli loo hayn, maxay ahayd, warbixin information buuxda aan ka haysan oo araar loo soo ogaanaya xanuun kolba dadka siduu ugu dhaco, siduu u saameeyo, complicationka ama khatartu keeno, iyo maxay ahayd talaalka inta laku dadaalayo oo aan hore usoo bixin.
Aduu wixii dhan maanta waa laka soo gudbay oo sanad baa kasoo wareegay. Markaa waxaa dhacday maanta in, maxay ahayd, si looga hortegi lahaa xanuunkii la garanayo, talaalkiisii la hayo, dawadiisu maa maqan. Insha Allah dawadiisuna waa iman doontaa, laakiin inta badan ala ogaado virusku inta badan dawan ba yeesho, kahortagaasaa ugu fiican. Marka xanuunada virusku way badan yihiin. Marka xanuunkan coviga maanta waxaa dhacday, maxay ahayd, dadkeenii ina waxoogaa warbixintii badnaa ay soo maqlayeen ay ka dhargeen oo waxoogaa is yara dhigteen, oo waxaan caddaanku yidhaahdaan COVID-19 fatigue. Waxa weeyaan waa laka soo daalay xanuunkii, waa laka soo daalay. Marka dadku waxay doonayaan inay noloshoodii iskaga noqdaan. Waa runtaasi, nolosha si loogu noqdana waxa loo baahan yahay xanuunka inuu dhamaado. Sida u muuqatana xanuunkan xanuun deg deg u dhamaanaya uma eka, oo waa virus, waa hargeb. Hargebiduna ma dhamaadaan, way isbedbedelaan kolba kolba nooc cusub baa soo baxa. Laakiin waxaa loo baahan yahay hargebka dadku ku dhacaya tira ahaan inay yaraato, oo sanadkii tira yaroo kooban oo keliyaata ku dhaco, oo dadka badidoodana talaalka ka badbaadinaya. Iminka xanuunka fluga, hargebkan dadka ku dhaca, markii u horeysa soo baxaya dhowr sano ka hor, dadka aad buu leyn jiray, aad buu leyn jiray, talaalkana looma hayn. Markii dambe maxaa dhacay? Talaalkii marka la keenay haddana waxaa dhacay inuu isbedbedelo kolba, sanad walba strain cusub baa soo baxaya oo talaalkii waxbuu ka tari waayo, deedna talaalka la cusboonaysiinaya. Marka iminka sidii baa laku hakiyey, maxay ahayd, flugii wuu jiraa, laakiin tirada ku dhacaya way soo yaraatay, dhimashada way soo yaraatay. COVID-19 kana waa virus si hargabka oo kale, saasoo kale u eegaya isaguna inaa la hakiyaa la doonayaa. Haddii la wada tirtiri karayo, uu baabi'i karayo, waa fiicnaanaysaa. Laakiin waxa weeyaan bini aadamku isku wada mid maaha, markasta dad baa diidi doona oo kasoo horjeesan doona. Talaalku maanta uu jiraa, boqolkiiba almost 100% waa effective aan oranayna labada talaal, khaasahan Pfizer iyo Moderna, waayo waxa weeyaan dadka bulshada inteedii badan buu ka badbaadinaya, wuu ka badbaadinaya. Kan Johnson baa ku daba xiga, isaga laftigiisa majority badiduu ka badbaadinaya. Qasab maana 100% la gaaro, wax 100% way yartahay in la helo, xitaa daweynta caadiga kaniinada in xanuunkii 100% way yar tahay. Saddexdaa talaalo inoo soo baxay maanta, alxamdulilah, talaalkii u horeeyey Pfizer, kii usoo horsaaray maxay ahayd talaalka COVID-19ka, maanta full approval waa la siiyey. Waxaa ka dhigan tahay waa talaal caadi oo talaalada kale ka mida, oo waa la soo hubiyey intaasoo ummado oo laku soo tallaalay inaan dhibaato weyn aan u geysan. Marka talaaladii kale caadiga carruurta lagu talaali jiro kale la ka mid dhigay, oo waxa weeyaan approvalki way heleen iyagu. Way sii tallaabsadeen, carruurta ilaa 12 jir bay gaarsiiyeen la talaali karo. Iminka waxay kusii tali jiraan carruurta intaa kasii yar inaa la talaalo. Waxaa ku daba xiga Moderna iyo Johnson. Johnson iminkay soo saarayeen lahayn, maxay ahayd, anaguna waxaan sugaynaa, maxay ahayd, in carruurtana talaalno, full approvalkii helno. Way isku daba xigaan. Marka hadda marka loo eego xanuunku waqtigu soo baxay maanta waqtigan la joogo, waa waqti yaroo kooban oo dadaal badan la muujiyey oo deg deg loo soo saaray talaalkii. Laakiin maadaama ummad badan la talaalay oo dhib aana laka soo arag, waxa weeyaan talaalka waa lasku halayn karaya, waa lasku halayn karaya. Pfizer baa ugu horeeya. Dadku inta badan hadday isweydiiyaan keebaan qaadanaa, kulle talaalku marka laba jeer samaysid way kasii fiicanta mar hal mar aad samaysid, waayo waxa weeyaan jirkaaga wuxuu sii helayaa mar kasta, maxay ahayd, awood dheeraada oo difaac badan uu sii sameynaya. Saasaa loo soo saaray mid kale booster imika la yidhaahdo, oo kan boosterkuna waxa weeyaan jirkuu sii caawinayaayo difaacaagii soo yaraanay buu kana dib soo yaro kicinaya, soo yaro xoojinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii haddaa aan kula talin lahaa hal tallaal, kulle tallaaladu way la fiican yihiin saddexduba, ma fiicna la kala saaro, saddexduba waxbay qabanayaan. Pfizerka kula talin lahaa waa laba tallaal, waxaa u kala dhexeeya 3 weeks, 3 toddobaad. Kaa hadday qaataan oo si fiican u qaataan labadooda tallaal, 99% way ka badbaadayaan xanuunka. Maanta xanuunka dadkan ku dhacaya noocan deltada la sheegaya waxa weeyaan dadkaana tallaalnayn, 90% wax ka badan dadkaana tallaalnayn buu ku dhacaya. Taas waxay muujinaysaa dadkii tallaalnaa in xanuunkii si fudud aana u soo gelayn, oo waxa weeyaan tallaalkana ka ilaalinaya, waa difaaca bay leeyihiin. Oo maxay ahayd, covidkan delta kale ku leeyahay waa isla covidkii baan, coronavirusku waa hal qof oo maantana intuu shaadhay wax kusoo xidho, maalinta kale wax kale intuu kusoo xidho, koofiyad kusoo qof kale iskaga dhiga, laakiin waa isagii laftii, waa isla qofkii weeyaan. Marka waxa weeyaan jirku unbuu yara khaayay maayo, jirku hore uma soo garan, hore u soo garan waaya inuu yahay kii kale. So inagu bini'aadamka ku khaldami karno, qof maanta inta aragti brutal isku bedela sarunis kulo masagii mase isagii maaha, laakiin aakhirka waxa weeyaan jirku ku xoog weynaanaya oo la dagaaltamaya. Marka waxa weeyaan talaalkani waxa weeyaan xanuunka imika socda wuxuu ka taraya ilaa imika inta baaritaan kale ku hayo dadka talaalan xanuunkani kuma soo degdegayo.
Dadkaana talaalnay. Marka haddii la istalaalo, xanuunkii waa laka badbaadayaa. Saddexdaa talaal baa fursad u haysanaa. Waxay ku kala duwan yihiin kan Johnson Johnsonku faa'iido u leeyahay waxa hal mar baa istalaalaysaa. Dadka degdegayoo kale amba truck-le amba qof kale oo talaalka labaad sugi karayn amba safraya, hal xabo ku oranaya igu dhufa, imika waan baxayaa, Johnson ku qaadan karaya. Johnsonka hadduu qaato mar labaad ma baahna. Laakiin Pfizerka iyo maxay ahayd Modernada, iyaga waxay u baahan yihiin laba jeer inaan istallaalo. Modernada 4 weeks baa kala dambeeya, bil baa kala dhexaysa labada jeer. Pfizerkana maxay ahayd 3 weeks baa kala dhexeeya. Marka Pfizerka anu Soomaali ahaan Soomaalida kula talin lahaa, kaasaa usii fiican, iska qaataan, wax dhibaatana ma laha, waayo dadkana way qaateen. Ta kalena qofkii dhibaato ku arka dee inuu soo sheego weyaan si loo study gareeyo, loo ogaado, waayo dadka kaleba way sheegaan. Maaha maxay ahayd inaad tirahdid waa khalaas, wixii haddii igu tegay mar iska nasiibe. Nasiib maaha, nasiib maaha, waa dad kale badbaadin karaysa hadda wax iska dareentin wixii la ogaado. Ha, imika mar baa la ogaadaa carruurta yar talaalka marka la talaalo waxoogaa halka wadnaha waxoogaa in inflammation soo baxayo. Markii studyga la sameeyey, waa run baa la xaqiiqo way jira carruur yar waxaasi sameynaysa, waayo waxaan inflammation buu dhalinayaa talaalkani jirka si uu la dagaaltamo xanuunkii. Laakiin inflammationka waxaa la ogaaday inaana maxay ahayd consequence amba dhibaato kale aanu lahayn, markiiba iska baaba'ayo ee tahay intaa jirku inflammationka jirku talaalku uu la dagaaltamayo maxay ahayd jirka unbuu yara jirtaa, dina ka baaba'aya, laakiin dhibaato kale ma jirto. Nasiiba iska jirtaa qof qof maxay ahayd marmar maxay ahayd talaalku qaadi kari waayo oo sensitive u noqdo qofkii. Taa lama ogaan karayo, waayo waxa weeyaan waa sida dawada qof baa allergy u yeelan karaya, lama ogaan karayo allergigaasi, waa iska nasiib.
La uu
Ha, laakiin dadka oo dhan maaha, waa hal qof marka ummadda o dhan kala xigtay laba qof, wax tiro laku ogyahay weeyaan. Laakiin talaalka maanta haddii la eego, Pfizerka oo kale waa talaal fiican.
Haddii aad gabar ay uur leedahay oo kaleet, ma talaali kartaa?
Ha, way istalaali kartaa. Hadda studyga maxaa ahayd baaritaanada lagu sameeyey dumarka uur kale uu xadidan yahay, uu yar yahay, waayo waxa weeyaan marka baaritaan la sameynayo, survey la sameynayo, dadka oo dhan volunteer ma noqonayaan, khaasatan dumarka uur kale caruurta sida dee ina talaal aana la hubin isku jitaabiyaan way ka cabsoonayaan. Laakiin still waa laku jitaabiyey dumar uur leh. Intii lagu soo jitaabiyey wax dhibaato kale may soo kulmin. That's why loo yidhi markaasi maxay ahayd tiyo taxadir la muujinaya, hakana wax dhibaata lakama soo arag.
Waxaan maqlay in faa'iido ay ugu jirtabo in listalaalo markaad uur leedahay, because cunuga wuxuu ku dhalanayaa some immunity.
Waxa weeye ilmaha inta caloosha ku jiro iyo markuu saa usoo baxay inta naaska uu jaqayo saddexdaa bilood u horeysa, maamada ayuu la qaybsanaya immunityga, difaaca jirkeega. Marka maamada haddii la tallaalo oo difaacay soo saarto, difaacay automatically wuxuu u gudbaya ilmaha. Ilmihii markaa difaac wuxuu sitaa COVIDka, isagoo la tallaalin ayuu difaaci COVIDka iska sitaa. Ilmaha naaska jaqayana waa saasoo kale, caanuhu soo marayaan. Marka dumarka uurka le faa'iidadaasay ka helayaan. Iyagu ummaddeena waxa uga cabsoonaya ilmaha, waa run, waayo waxa weeyaan waqtiyada la joogo xanuuno kale waxaa jira, dadka autismka oo kale iyo talaalada la incrimination la siinayo le talaalkaasaa keenay iyo waxaasi. Marka waa runha, waxa wixii haddaana hubin inay yar cabsootid. Anu dadka Soomaalida waxaan kula taliyaa kole uurkeenu stage kala leeyahay. Stageka horeysa waa 3da bilood oo horeysa oo ilmuhu abuurmayo, waa waqtiga ugu muhiimsan oo abuuritaanka ilmaha. Waa ilmaha abuuritaanka waqtigaas hadduu khalkhal galo, waxay hadhowto wuxuu kusoo dhalanayaa dee abuuritaankii oo waxa ka khaleen ha handicap amba disability kusoo dhalan ilmaha. Stageka labaad waxa weeyaan 3da bilood ee ku xigta oo ilmuhu korayo oo maturation gaarayo. 3da bilood oo kusii dambeysana oo ilmo buuxo, isaguna waxa uu koraya, xoogeysanaya un bas, uu siyaar kala socmaya un. Marka haddii cabsi ay jirto, saddexdaa bilood u horeysa hadday iska ilaalin karayaan xanuunkii oo gurigooga fadhiyi karayaan oo qofna u imanayn, kole waa 3da bilood u horeysa dumarkuna ay walacayaan ee matagi waxay leeyihiin. Hadday gurigaa fadhiyayso xanuunkaasi iska ilaalinayso, waayo xanuunka laftigiisu dhibtiisu wata, iyadoo uurla hadduu ku dhaco dee ilmaha uu kasoo ridi karaya amba waxa weeyaan disability ku beeri karaya, abuuritaankan u khalkhalin karaya. Labada jeer buu jiraa dhibaatadii. Marka hadday COVIDka is leedahay anugu waan iska ilaalinaya, dadna ima imanayaan, saddexdaada bilood u horeysa haddaad doontid dib u yaro dhigo, saddexdaa bilood horeysa iska dhaaf, saana haddaa saana dhibaata ay kusoo gelin. Laakiin 3 bilood markaad dhaaftid, ilmihii uu weynaaday, dhibaato kale soo gaaraysa way yar tahay. Hadday dhibaato soo gaadho wata adiga kusoo gaarayso ma la mid tahay, waa ilmo abuurmay oo dhismay.
Maxaad ku dhahdaa qofka oo aaminsan in weligood aynan jirin ama hergabba weligiis uusan ku dhicin, caafimaadkooda uu fiican yahay, weligood isbitaal tagin, weligood doktor u baahneen, oo leh aniga cudurkan iguma dhacayo, jirkeyga waa ka adag yahay, ma u baahni inaan istalaalo, qof yar noo ah?
Ha, waa run, waa dad baa saasi aaminsan, laakiin xanuunadu isku wala mid maaha. Haddaa xanuuno jirkaa ugu adkeysan karo ay jiraan, laakiin mid aan u adkeysan karin baa jira. Xanuunka COVIDka waxa weeye mucjisadu leeyahay lala yaabay waxa weeyaan, bilowga marka soo baxay waxaa loo haystay inuu dadka jilicsan, dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya inuu waxyaalo weyn gaarsiin karayo. Taasaa loo haystay. Laakiin maanta xaqiiqadii waxa la ogaaday tir ahaan still iyagaa u badan dadkaasi jilicsan in xanuunka waxyaaluhu ka soo gaaro. Laakiin waxaa la ogaaday wiil caafimaad qaba oo dhalinyaro 30 jir amba dhowr iyo 20 jir oo caafimaad qaba oo xanuunsan jirin inuu xanuunka COVIDka aawadi u dhinto ayaa lasoo arkay. Mid iyo laba maaha, in badanna waa lasoo arkay. Marka waxay mucjisada xanuunkan wato weeyaan. Marka marna maxay ahayd, ma ogaan karaysid xanuunka cusub ee soo baxa jirkaaga si uu la dhaqmi karayo. Jirkeenu waxa weeyaan waxyaabo iska xajin karaya way jirtaa, ileen jirkeenu isku wala mid maaha. Dadkeenu qaar baa difaac markiiba hore soo saari karaya oo xanuunkii iska sidan karaya, waxbuu ka qaadi karay. Waa sida xanuunka AIDS-ka berigii uu soo baxo kale. Mar dambe waxaa la ogaaday dumar la nool xanuunkii oo waxba aanu ka qaadin, waxba ka qaadin, oo la yidhi war dumarka bal difaacooga bal ala eego si wax uga qaadi waayo, laakiin kama dhigna xanuun dhan bal difaac u leeyihiin. Marka dadka iminka saas ku andacoonaya waxa weeyaan ay islaaliyaan, ma ogaan karayaan. Dad waxa jira wax ku qaadin, waa run, way dhici kartaa, laakiin ma ogaan karaysa adigii tahay inuu qof kale noqon karayo. Ha, marka qof jilicsan iyo qof
Because dad waa jiraan oo carrier iska ehbo oo iyaga uusan impact garaynaynin, laakiin dad u gudbinaayo oo dad qof kasta ay la gaarsiiyaan uu ku jiranayo, laakiin iyagii aan So qof ma Isku matali kartid.
Ha, isaga isma ogaan karaan ilaa inta dhiigga laga qaadayo. Ha, iskuma mateli karaysid. Ha, waxaa arkaysaa qof weyn oo xanuunoo dhan qaba, macaan qaba, wadna xanuun qaba, oo xanuunku soo maray, kuleeyahay mabaa dareeminba, calaamada baa dareemin. Dhiigiis marka la qaado xanuunkuu qabaa, waa qabtaa la kuleeyahay, sidaan u dareemin waxba iyo. Marka mucjiso waa nasiib weeyaan, laakiin ma ogaan karaysan adigii tahay. Marka dhalinyar iyo qof weynba waxa weeyaan siduu isku badbaadin karayo in isku badbaadiyo. Maanta nasiib baan leenahay, talaal baa haysanaa. Sanadka hore lama haysan, waa la werwersanaa, waa cabsi baa dadka ku jirtay. Laakiin maanta cabsidu inay yaraato weeyaan oo talaalka la iska qaato. Waayo talaalka waan arkaynaa dhibaato inaana u leeyahay lahayn. Waayo hadda dad cabsoonayaan, dadka aqoonta la cabsoon lahaa ka taxadir lahaa, hala kuma degdegeen.
May kula tahay dadka in ay u fududahay qofka Soomaaliga oo kaleete inuu adigoo kale ku imaado, talaalkaasuu raadsado, intuu meel kaleete uu tegi lahay? Waxaan maanta clinican tagay oo kaleete, waxay dhahayeen dadka badankood waxay isku dayaan in appointment ay ka raadsadaan doctor Soomaali ah ama doctor Oromo ah, because aaminaan ahaan daraaddeed.
Taas waa run. In badan baa ururkaaga kaga soo hadalnay oo TV-yada xitaa ka sheegnay kalsooni dadka in la siiyo. Dadkeena waxa weeyaan waa taxadir ay muujinayaan. Marka cabsida dadku isku wala mid maaha. Qof walba wuxuu ka cabsoonayo isagunbaa kuu sheegan karaya. Inagu waxaan ka aaminsannahay qof dadkan talaalkii way diidan yihiin oo ay ka cabsoonayaan, laakiin waay muxuu ka cabsoonayaa ma garanayno. Qof walba wax yar baa ku taagan oo sabab baa jirta. Iminka gabadhoo kale waxaa ku oran karaa saanigoo kale dee weli carruur maa dhalin, waxaan ka cabsoonaya inaan carruur dhali waayo. Ha.
Ma Ma dhici kartaa?
Way jirtaa taasi. May, ma dhici karta taasina. Waxa weeyaan
Haddaa istalaaltid caruur la'aan maa noqone?
Waa dadka waxa weeyaan wararka xumee la marsiiyey meesha ee la yidhi maxay ahayd wararkan meelaha ka soo baxayaan oo dhan waan ka war haynaa. Dad caddaan oo dakhaatiira oo iyagu talaalan ina dadka wararka xun bay soo dhexgeliyaan. Waxa weeyaan inagu bayna qaabayaan si dadkeena saana u talaalin oo dhibaato u soo gaadho, oo dumarkaana talaalin marka uureysaa ilmahaasi dhibaato u soo gaadho. Laakiin wax shaqa iskaga dhow ma jirto. Waa talaal talaalada kale ka mid ah. Waxay ku leeyihin malaha protein yar baa jirta oo uteruska meesha ilmagaleyntu soo saaro oo talaalka cifadgaranaya jirta. No, shaqa iskuma laha, waxay iskaga dhow yihiin ma jirto. Dumar badanoo waxaa jira iska uureystay iyagoo talaalkii qaatay, wax dhibaataa ma jiro, amba ilmaha sanadka hore dhashay.
Ama iyagoo COVID ku dhacay.
Ha, amba iyagoo ku dhacay. Ha, wax dhibaataa ma jirto. Marka dadkeenu yanay dhegeysan kalsooni waa run. Aanu markasta waxaan idhahdaa dadkeena, war talaalka aad diidin, talaalkana ma diidina dadkeenu, ee waxay u baahan yihiin dad ay wareystaan oo su-aashooda ay weydiiyaan oo meeshan laka haysto ka qanciya. Markaan waxaan kula taliyaa, war dadkiina u taga dhakhaatiirtiina. Waa run, nasiib daro dhakhaatiir ahaan ururka dhakhaatiir badan baan ku haynaa, ilaa 100 gaaraya, laakiin badidoodu waxay u badan yihiin dad kasoo qalinjibay banaanka.
Oo weli maxay ahayd caqabado ayaa hortaagan in halkan license ka helaan oo u shaqaystaan. Waxyaabahan ku dadaalana weeyaan bal caqabadaha laka ad qaado oo dadkeen maxay ahayd access u yeeshaan, waayo bulshadii baa u baahan in qof dakhtare ay weydiiyaan oo ku qancaan oo ay ku kalsoon yihiin.
Access u
Taa unbu qofka isku talaali karaya. Marka anagu mar kasta maxay ahayd masaajidana aadno waan u sheegnaa, su-aalo wayna weydiin karaan. In dhakhaatiirta loo badiyana way u baahan yihiin dadkeenu si ay ugu kalsoonaadaan.
Ma insha Allah Hodan iyo anigaa ka shaqeyn karnaa residency magaciisigaas Ilaahay. Waan ogahay wax inay tahay wax oo Soomaalida waqti badan ay nagala hadlayeen. Insha Allah waan ku dadaaleynaa. Waxaan su-aashayda ugu dambeysta, dadka waxay waqti badan aaminsanaayeen in ciyaalka yaryar dhib uusan u imaaneynin. 2 wiig ka hor miyaa, ma ogi, waxaan akrinaya cunug 5 jir ah in ay u dhimatay COVID. So ma aha maxaad ka dhihi kartaa arrintaas? Because waxay aniga ila tahay in haddaa caafimaad qabtid ama haddaad da-yar tahay keli jiro inaynu ku imaaneynin, like inaad ka dhiman kartid, inaad ku dhiman kartid.
Hadda aqoonta COVID-19 waa aqoon soo taraysay bay ahayd. Sanadkii hore markuu xanuunku soo baxay uu cusbaa viruskan. Guud ahaaneed waa la garanayaa virusyada sida u dhaqmaan iyo calaamadaha ay keenaan, complicationka, laakiin dhibaatada ay keenayaan lama wala garanayo ilaa intuu ummadii soo saameyna si loo arko markaa dhibaatooyin ku keenayo. Marka xanuunkan covigu aqoontiisa araar buu soo baxsoo la soo baranaya. Anu saasa marka saddexaad u muujiyaa oo marka dadka un sheegan u idhaahda waqtigan la joogo wax nacamtii dhibaato la ka arkay ma jirto. Way dhici kartaa lacala mustaqbalka inay wax soo bixi karaan, laakiin iminka waqtigaa la joogo maanta ma jiro. Talaalka maanta safeka wax u dhibaato ay jirin. Lacala bacda 5 sano, 10 sano haddii la waxbaa soo baxay, dee lama oran karo waay maxaa lanagu sii. Waa aqoonta maanta joogta kolba laka dhaqaaqaa oo dadku way dadaalayaan intaasi. Marka aqoonta COVID wayse soo taraysay. Sanadkii hore caruurtaada aada looma baari jirin. Ta kalena carruurta waa loo cabsoon jiray, guryaha laku hayn jiray xanuunka marka soo baxay, waayo carruurta waxaa looga cabsoonaya si dadka waaweyn way jirjilicsan yihiin oo waxa weeyaan xanuunadu way saameyn karaan. Laakiin nasiib daro, maadaama aan aadna loo baari jirin, carruur badan oo wax la ka helay amba maxay ahayd dee lasoo ogaaday way yaraayeen. Ta kalena ogaada iskooladna waa la xiray markiiba statekeena iyo maxay ahayd state wise, maxay ahayd US wise xitaa waa la xiray baaxibadihooda. Marka carruurta waxa weeye waxa preciouska familygu inta badan ilaashanayeen. Marka lama baari jirin hadduu hargab yarar ku dhaco, waxa la oran jiray waa wax kale weeyaan maarata. Laakiin iminka maadaama aqoontii soo tartay, iskooladii la furay, carruurtii fasaxyadii banaanada soo wada baxeen oo baaritaankiina maxay ahayd access dadkii o dhan u wada yeesheen, ayaa dhacday markii la baaray carruurtii inaan arkin xanuunka ay qabaan. Still carruurta xanuunka ku dhacaa inta badan waxyaabo dhibaato badan ma gaarsiiyo, laakiin carruur u dhimatay way jirtaa, u dhimanaysa. Statekeena markii ugu dambeysay shan qof ba hayn haddayna ka badan waxay bil ka hor maxay ahayd carruur dhakhtarka ICU u gashay oo dhibaataysmatay way jirtaa. Marka iminkaa loo sii fiirsanaya oo la ogaaday inuu dadka xanuunka u sameeyo cid kasta waxyeeleyn karayo. Marka waxa weeye aqoonta unbaa soo tarmaysa oo lasoo ogaanaya mooyaane, laakiin wixii sanadkii hore jiray maantana uu jiraa. Wax kala duwan ma jirto, aqoonta unbaa soo badatay maanta la ogaaday carruurtan wax yeeleynayo.
So waan soo xireynaa. Marka waxaan rabay in aan kulligeen fursad aan idin siiyo si aan kusoo gabagabayno. Hal fariin aad u diri lahayd dadka da'da yar oo dhalinyarada ah si aad ku dhiirigelin lahayd in ay istalaalaan, maxay tahay fariinta aad u diraysid?
Waa mahadsantahay, xildhibaan Ilhaan. Walaalahay dhalinyarta Soomaaliyeed, inta da-da yar iyo faamilada carruurta haysata ee talaalka loo ogol yahay 12 jir intii ka roon, fadlan waqtiyadan iminka soo socda waa statekan aan wala shaqeeya, covidkan kala shaqeeya, tira ahaana waa arkaya sida uu iska soo taxayo, dad ahaana dadku ku dhacayna waa arkaya. Marka anigoo Doctor Aadan Rooble ah oo wixii u jeeda arkayo, marka inay niga sii digo ayaa fiican oo runtaas ku sheegno. Kole waxaan waa badbaadada naftiina weeyaan. Naftaadaa badbaadinaysaa, caruurtaadaa badbaadinaysaa, reerkiina badbaadinaysaa. Talaalkan wax dhibaato uu leeyahay fadlan ma laha, wax dhiba uu leeyahay ma jirto, waayo qof walba naftiisa saa kaa jecel. Dadkaa istallaalay oo dhan iyaguma ismay tallaaleen, way ka cabsoon lahaayeen.
Anu gabadhayna 12 jirkii ugu weyn waan tallaalay, wax dhibaato ay kala kulantayna ma jirto. Iskoolkaygana waa iska aadaa. Anu waan istalaalay, xaaskayga waan tallaalay, uurkeygana wax dhibaato kale ma kulmo. Sanadkii dhaweed, maasha Allah, wiil bay dhashay. Marka dumarka ka cabsoonaya iyo dadka kale ka cabsoonaya talaalka ee dhibaatada sheeganaya, walaalo, wax dhibaato uu leeyahay ma jirto. Haddii aa u baahantihiin intaa in ka badan ku kaa soo qanciyo, la soo xiriira intii dhakhaatiir aa garan karaysiin Soomaali ahaan. Ana diyaar baan yahay, insha Allah, inaga qancin karo. Maxay ahayd talaalka qaada oo ummadeena badbaadiya, oo maxay ahayd, insha Allah, Ilaahayna na badbaadinaya.
Dhakhtarka koley soo gabagabeeyey. Ana waxaan dhihi lahaa marka dadka dhalinyarada mas-uul baa ina saaran. Waa inaad dhegeysataan expertiga dadka dhakhtariinta ah, ayagaa naftooda kaa jecel, ayagii baa istallaalay. Marka mas-uul baa ina ka saaran. Dad waalidaa la nooshahay, dad caafimaadkooda uu adag yahay ayaa la nooshahay. Marka waxaan ku encourage garaynayaa dhalinyaradu inay u horseedaan ummaddeena ayna istallaalaan, oo dhalinyarada sportiga oo kaleeto, dhalinyar hadda high schoolka ku noqonaysa, meelihii kalaasyadii, cafeteria areadii baa joogtaa, dad badan ayaa la kulmaysaa. Marka markaa guriga timaadid, hooyadaa iyo aabbaha badbaadi. Dhalinyarada kaleeto oo shaqaysan oo mashquulka iska joolka aan haysan basuu dhakhtarku sheegay, daawooyin waxaa jira hal maalin aad waqti ku qaadanaysid. Way furan yihiin, meel walba waa furan tahay, oo maxaa la dhahaa, talaalkuna waa free, wax lacag wax lagaa rabo mataqaanaa, health insurance ma jirto. Marka mas-uul baa ina saaran anaga dhan, insha Allah istallaala. Waxaana dhihi lahaa qof aad aan tallaalnayn haddaa aragtid, qofkaas ku encourage garee oo ku baraaruji inuu istallaalo. Hadda annagu intayadan waan fadhinaa meeshii, waa tallaalanahay, mask baan qabnaa, laakiin qof kaleeto aan istallaalnayn hadduu soo fariisto, dee dhibaato badan buu dadka u keeni karaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad dadaashaan kulligiin, Ilaahayna khayr nooga dhigo, Ilaahayna aana badbaadiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idin sheego, annaga haddaydaana dhegaysanin oo politicians aan nahay, culimmadii baa hadashay, waxay dhaheen halaystalaalo, dhaqaatiirtii baa hadashay, waxay dhaheen halaystalaalo. Marka ma garanayo meel kale oo laga madax meel ka sareyso la taabto ma laha. Dhakhtarkii dhammaa hadduu ku leeyahay ilmahayga 12-ka jir waa talaal, 12-ka sano jir waa talaal, waxba kuma dhicin, talaalku waa safe, dhakhtarku saasuu afkiisa ka yiri, talaalka wax problem ah kuma jiraan. Marka annaga waxaan idin maanta meeshaan usoo fariisanay inaan idinku baraarujino inaa idinka isbadbaadisaan, dariskiina badbaadisaan, walaalihiin badbaadisaan, ummadda kale badbaadisaan. Dad islaamaan nahay, diinteenu waxay ina faraysaa qofku hadduu hal qof oo muslina dilo inuu adduunka oo dhan dilay, hadduu hal naf badbaadiyo inuu adduunka oo dhan badbaadiyey. So marka sidee qof ku dilaysaa haddii adiga oo tallaalnayn aad haddana dadkii ku dhex jirto oodan is ilaalinaynin? Cudurka inuu kugu jiro in kale ma ogid. Cudurka adoo qabaa laga yaabaa inaad iska socotid adiga waxba ku yeelin oo carrier adigu aad tahay oo ummadda kale aad siiso, oo laga yaabo ayeeyaa u tagtay, awowaa u tagtay, abtibaa u tagtay, habreer baa u tagtay, dariskaa u tagtay, qof baa cudurkii kaa qaaday weyn oo mataqaanaa health challenge haysta ama diabetic ah ama high blood pressure qaba ama wadne xanuun qaba. Qofkii wuu dhintay, qofka adaa mas-uul ka ah, dilkiisa adaa mas-uul ka ah. Marka walaalayaalow, aan dadaalno. Inta xun ee la wareejinaya inta san baa ka badan. Talaalka dhibaatada uu ku keeni karo een la ogeyn maanta waxa uu mataqaanaa ka faa'iideysaa ka badan. Hala istalaalo. Dhalinyarada waxbaratay baan la hadlayaa ee professionalska ah ee aaminsan mataqaanaa article baan halkan ka akhriyay iyo halkan baan mataqaanaa wax kusoo arkay ama qof baa research sameeyey ama kan yani dadkii talaalka research ku sameeyey way nala fadhiyaan ee soo approve gareeyay, yiri talaalku waa safe. Walaalayaal, hala istalaalo, aan isbadbaadino, nafteenana aan badbaadino, dadka aan jecelnahay iyo dadkeena la dhashay aan badbaadino, communitygeenana aan badbaadino. Sanadkii hore saacadan oo kaleeto walbahaar badan baa inahayay, xanuun badan baa inahayay, kur baa ina haysay, talaal ma jirin, yani dad badan baa inaga dhintay, dad badan baa xanuunsanaa oo faydkooda aynaan ogeyn. Marka dhibkii aynaan ku laabanin, dhibka in wax laga bartaa fiican. Aniga waxaan idin dhihi lahaa hala istalaalo. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
Bismillaah. Mar kale waxaan u mahad celinayaa tiimkan meesha fadhiya ood ujeedaa dadaalka la sameynayo. Somali TV na waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa aniga dhowr kelimo deg dega inaan idhaahdo. Waxaan u malaynayaa dadka inta daawanaysa in badan oo ka mid ah anoo istallaalay oo hadlaya ay arkeen. Marka mar horaan istallaalay, taas waa qeyb weeye. Waxaan tallaalay imaamyo ilaa 16 oo iyaga laftooda si ay dadka u siiyaan muxuu ahaa kalsooni waan samaynay.
Caruurtayda wada tallaalan yihiin marka laga reebo gabadha 7da sano jirta. Kii 12ka sano jira waan tallaalnay, labadii shaadba uu qaatay ama labadii tallaalba yani. Kii 14ka sano jirana wuu tallaalan yahay, kuwii kalena way tallaalan yihiin. Marka hal gabadhaasoo ugu yaroo 7 sano jirta oo weli la yidhi iyada lama oga oo da'da yar ku jirta weli loo ogolaanin keliyaan ka tallaalayn familiga dhan. Waxa wax ku noqdana xaqiiqatan ma jira yani. Waxaan rabaa marka hal arrin inaan tilmaamo dadkana, waxaan rabaa inaan u sheego wax walba oo la samaynayo sideedaba wuxuu leeyahay marka qaarkood side effect wax la yidhaahdo. Waxaa la fiiriyaa marka shayga faa'iidadiisa khasaarihiisa kee badan. Mar walba markay faa'iidadu badato shaygaasi wuu fiican yahay. Tallaalkan marka haddii marka lagu tallaalo gacanta meesha lagaa taala ay ku yara xanuunto, xoogaa qandho yar hadday ku yara qabato, jacjac yar iyo qabow haddaad dareento, waaba waxa la doonayaba. Maxaa jira, shaqadii wuu qabanayaa, jirkiiba wuxuu barayaa sidii uu intuu ula dagaalamo uu maaragtay uu isaga celiyo waxa ku soo socda ayuu barayaa. Marka inta hadda la ogyahay waa ka Dr. Roble inoo sheegay, inta hadda la ogyahay bini aadamku wuxuu ku qiimeeyaa wuxuu ogyahay iyo aqoonta. Tallaaladan labada ah ee Pfizer iyo Moderna taqriiban waa wax 90, 95, 98, 90 muxuu weeyaan, faa'iidadoodu waa 95% iyo ka badan. Marka hadduu sidaa yahay, waxaan rabnaa dadku inay istallaalaan oo aan ogaano tallaalka mas'uuliyad ina saaran inay tahay. Doon baan wada saarannahay, doonta aan wada saarannahay waxaan rabnaa inagoo wada bad qaba intii suuragala inaan qof waliba qeybtiisa uu ka qaato. Marka da'da dhalinyarada, da'da high schoolka, da'da collegeka, muxuu ahaa, da'da caafimaadka qabta, 40ka iyo ka yar, da'daasoo dhan waxaan doonaynaa inaad istallaashaan si aad qayb uga noqotaan caafimaadka guud ee bulshada aan doonayno inaan samayno. Haddaba baa la sheegay qofka tallaalan oo kan tallaalayn, please waxaad tidhahdaa istallaal oo arrintaa u tilmaan insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa oo laga yaabaa inaan waqti dhow soo saarno dhalinyaro Ingiliish iyo Soomaali ku hadlaysa oo odhanaysa "Waan istallaalay guys, idinkuna istallaala" ayaan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan soo wadnaa insha Allah. Maxaa jira, bulshada waxaan doonaynaa inaan isku dayno dhown fara badan inaan ka samayno. Cusbitaal baan ka shaqeeyaa, balaasaan wadaadahay oo masaajid joogo, cusbitaal baan ka shaqeeyaa. Weliba markaan runta sheego, sanadkii markii lasoo dhaafay, yani cusbitaal hadda waxaan ka shaqeynaya 7 sano, sanadkii markii lasoo dhaafay wuxuu ahaa kuwa iigu dhibka badnaa intii aan ka shaqeynaya cusbitaalka. Maxaa jira, mararka qaarkood qofkaagii oo xanuunsan oo ama aabbaha ama hooyada oo aadan u tegi karin oo lagu odhanayo systemka ma booqan kartid, ma arki kartid. Yani waan soo marna, waan garanaynaa, yani xanuunkii damqashada ay leedahay waad garanaysaa. Haddana sida way ka fiican tahay, laakiin still weli dad baa sidii ah. Marka waxaan rabnaa inaan lagu noqonin meeshii aan sanad iyo bar ka hor joognay. Si aan loogu noqonin waa inaan talaalka wada qaadano. Marka waxaan idinka codsanayaa, please, qof walowba waxaad tidhaahdaa qof kale la hadlaya waa aniga, ha fiirina qof kale ma la hadlayno, adigaan kula hadlaynaa. Qof walba adigaan kula hadlaynaa, iyadaan la hadlaynaa. Marka qof waliba inuu yidhaahdo, "War dadkan maxaa maanta meesha soo wada fadhiisiyey? Maxaa dhakhtar iyo siyaasiyiin iyo sheekh isu wada keenay maanta? Maxay doonayaan? Maxay noola wada hadlayaan?" Waa xaqiiqad, waxaan idinla wada hadlaynaa, waan idin jecelnahay. Waxaa tihiin dadkayagii, waxaa tihiin wala abti baan idiin nahay, adeer baan idiin nahay, muxuu ahaa, baryar baan idiin nahay, eedaan idiin nahay, waad noo tihiin. Marka ma kala maaranay yani. Markaan aragno qofkii oo dhiban ama communityga xanuunsan waan damqanaynaa. Marka si damqashadaas aan uga wada qayb qaadan inaan ka hortagno, waan idin baryayaa, please istallaala. Talaalka dadka ku dhiirigeliya, talaalka dadka ka muxuu ka qayb qaata qof walbaba. Iskuullada dib baa loogu noqonaya, ha kalifina in iskuullada la xidho. Maxaa jira, haddii cudurku bato haddana waxa laga yaabaa in la yidhahdo, "Oh, ma la joogi karaa, ha la xidho." Iskuulladii la xidho waana dhibkan ka soo marnay. Marka waxaan rabnaa qofku inuu yidhaahdo xorriyaddii aan helay dhowrkii bilood lasoo dhaaftay waxaa lagu helay talaalku ahaa. Si marka xorriyaddaas usii socoto, noloshu caad usii noqoto, please qof walbaba qayb ka qaado insha Allahu tacaala. Mar kale Somali TV waad mahadsantihiin. Ilhaan iyo Hodan iyo Jamaal iyo Dr. Roble waad mahadsantihiin. Waxayna tahay de markaan aan soo noqnoqono barnaamij kaloo kale aan samayna yani. Marka aad baa u mahadsantihiin ya.
Waa mahadsan tahay, sheikh. Insha Allah waxaan u malaynayaa inaan regular ka dhigi doono panel saan oo kaleete ah. Dhammaan dadkii na fiirsanayay oo nagala soo qayb galay waa mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Somali TV iyo shiiqeena, walaalahay Hodan iyo Jamaal Iyo doctorkeena, Dr. Roble, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa in wax badan maanta ay naga faa'iidaysteen dadkii na fiirsanooyey iyo dadkii fiirsan doonaba. Sidii sheikha uu u sheegay, waxaan annaga maanta iskugu imaanay in aan idin diiwaangelino. Waxaan lagu qasbayna waa jeceyl iyo walaaltinimo aan idin qabno, aana u qabno communitygeena. Badanaa Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad isla tashto, iskuna tashto. Marka waxaan filayaa in aad nala tashan doontiin, idinkana aan aad noqon doontiin dadkii lagu lala tashan lahaa. Waxaan rajaynayaa inaan kulligeen iswada badbaadin doono, in aad maanta warkii aad maqashay diiwaangelintan inaad qof kale walaalka ah aad u gudbin doontid. Waxaan nahay dad aad iyo aad u jecel inay isla xiriiraan. Marka qof kale gaarsii wixii maanta aad meeshaanayta aad ka maqashay. Waxaana filayaa in dhammaanteen haddii aan isla wada shaqayn doono, iskaashan doono sidii dadkeena aan ku badbaadin lahayn. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan.